Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Waxaana ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa inay safaarad aada u weyn ka dhisato gudaha dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay oo ay hadda Israa'iil maamulaan, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ka jiro xaalad xasaasi ah. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha kooban oo xiriirka la leh nidaamkaasi Israa'iil oo xagga diblomaasiyadda heshiiska kula ah marka xilligan la fiiriyo. Haddaba furitaanka safaaraddan iyo waxa ay ka dhigan tahay, warbixin xasaasiya uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ayaan idinla wadaagi doonaa akhyaara inta barnaamijka aan ku guda jirno. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacada bilaabi doona safar uu ku marayo qaar ka mid ah wadamada ku yaala Khaliijka, isagoo kala hadli doona xiriirka labageesoodka ee wadamadaasi uu la leeyahay. Si gaara waxay geli doonaan heshiisyo difaac oo muhiima, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. Tallaabada cusub ee Turkiga ayaa waxa uu ama socdaalka Erdogan ayaa waxa uu ka reebay dowlado badan oo muhiim ah, kuwaasi oo saameyn ku lahaa wadamada Khaliijka. Haddaba waa kuma dowladaha laga reebay Turkiga markii uu fiiriyo socdaalka Erdogan uu halkaasi ku tegi doono? Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday heshiiskii Sharma Sheekh inuu guud ahaanba burburay, islamarkaana aanay suuragal noqon karin xilligan in uu sii shaqeeyo, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha sare ee golaha amniga qaran ee waddankaasi Cali Laarijaani, oo uu ag fadhiyey dhiggiisa waddanka Ciraaq, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka muhiimka ee labadaasi waddan. Uu ku waramayo wargeyska Israa'iiliga ah ee Jerusalem Post, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa in ay dhisto safaarad aada u ballaaran oo hirgelinteeda ay bilaabanayso dabayaaqada sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, islamarkaana lagu wado in muddo sanada halkaasi dhismaheeda uu ka socdaan. Dowladda Imaaraadka ayaa ku dadaalaysa iyo weliba madaxweyne Maxamed bin Saayid inay ku dadaalaan sida xiriirka nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ay usii shaqayn lahaayeen dhinaca diblomaasiyadda. Labada dhinac ayaa xiriir diblomaasi ah sameeyey sanadkii 2020-kii. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey qorshaha dhismaha safaaraddeeda rasmiga ah oo ay ku yeelanayso dhulka hadda loo yaqaano Israa'iil ee laga qaatay Falastiiniyiinta, taasi oo laga hirgelinayo halka loo yaqaano Herzliya, kadib muddo 4 sana oo Imaaraadka uu baadigoob ugu jiray sida uu ku heli lahaa dhul wanaagsan uu safaarad ka samaysto, islamarkaana uu kala shaqeeyo Israa'iil. Go-aanka ayaa lagu xaqiijiyay war-saxaafadeed oo ay soo wada saareen waaxda maamulka dhulka Israa'iil iyo dowladda hoose ee Herzliya, iyadoo arrintan sidoo kale lagu daabacay wargeyska The Jerusalem Post. Duqa deegaanka Herzliya oo lagu magacaabay Yari Fisher ayaa sheegay: "Waxaan si dhiiran u soo dhoweynaynaa dhismaha safaaradda Imaaraadka ee magaaladan. Tani waa calaamad muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dhinac," ayuu sheegay duqa magaaladaasi Imaaraadka haatan ay ka dhisanayaan safaaradda ay ka furanayaan Israa'iil. Safaaradda cusub ayaa noqon doonta xarunta rasmiga ah oo ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta ka soconaya dowladda Imaaraadka, waxaana lagu wadaa in lagu dhiso goob istaraatiiji ah oo ku taalla waqooyiga Tel Aviv, halkaasi oo safaarado kale oo muhiim ah oo dowlada caalamku ay leeyihiin ay ku yaalaan, islamarkaana Imaaraadku ay diris la noqon doonaan. Dhismaha safaaradda ayaa la filayaa in uu ku bilaabmo dabayaaqada sanadka 2025, iyadoo la qorsheynayo in la dhammeeyo dhammaadka sanadka 2026-ka. Xarunta cusub ayaa noqon doonta mid casri ah oo aada u qalabaysan si buuxda, iyadoo la qorsheynayo inay ka shaqaysa baa layidhi sii joogtaynta xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi, teknoloji iyo amniga ee labada dhinac ay iswadaarsan doonaan. Imaaraadka iyo Israa'iil waxay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed sanadkii 2020-kii kadib saxiixii heshiiska Abraham, waxaana tan iyo markaasi kor u kacay iskaashiga labada dhinac ee xagga ganacsiga, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli walaac badan ay muujinayaan dowlado fara badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo ka hor yimi in ay wax xiriira la sameeyaan dhinaca Israa'iil.
Dowladda Turkiga ayaa ka saartay qoysas fara badan iyo weliba ehelada dad caan ka ahaa dhulka magaalada Gaza kadib markii la bilaabay in xiriir uu bilaabmo wadahadal oo u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Turkiga. Ankara ayaa qaadanaysa door dhexdhexaadina oo ku saabsan sidii heshiis looga gaari lahaa dagaalada sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Turkigu waxay xaqiijisay inay ka qayb qaadanayso in qoysas badan oo Falastiini ah iyo muwaadiniin Turkiya laga saaro marinka Gaza ee muddada labada sano ah dagaalada xooggan ay ka soconayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo qayb ka ah dadaalada bini'aadanimo iyo wadaxaajoodka diblomaasiyadeed ee Turkiga uu hormuudka ka yahay ee halkaasi ka soconaya. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in tirada guud ee dadka laga saaray marinka ay gaarayaan 66 qof, kuwaas oo ay ku jiraan 16 xubnood oo ka mid ah qoyskii hogaamiyihii weynaa ee dhaqdhaqaaqii Falastiiniyiinta ahaa Ismaaciil Haniya. Bixitaankani waxa uu daba socday heshiiskii nabadda kumeelgaarka ah ee ka taagan magaaladaasi, waxaana uu hadda si wada jir ah looga shaqeeya sidii dadkaasi loo saari lahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu yidhi tallaabadan waa mid bini'aadanimo oo aysan ahayn mid siyaasad ku salaysan. Turkiga waxa uu sii wadi doonaa dadaalada lagu badbaadinayo dadka rayidka ah, gaar ahaan dadka ku dhaawacmay dagaalada, kuwa la barakiciyey iyo muwaadiniinta Turkiga ah ee ku sugan aagga colaaduhu ay ka taagnaayeen. Turkiga ayaa sidoo kale ku celiyay inuu diyaar u yahay inuu kordhiyo kaalintiisa dhexdhexaadinta xilli dagaalo aada u xoogan ay ka dhacayeen gobolkaasi maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa toddobaadkan inuu booqasho ku tago qaar ka mid ah wadamada ku yaala dalalka Khaliijka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka Qatar, Saldanada Camaan iyo Kuwait. Waxaana sidoo kale meesha laga saaray inuu kulamo la qaato madaxda sare ee wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo horfiiq isu arkay inay yihiin wadamada ku yaala Khaliijka. War uu maanta sii daaya aqalka madaxtooyada ee wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalinta Arbacada ah bilaabi doona safar rasmi ah uu ku tagayo saddex wadan oo Khaliija, kuwaasi oo kale ah Kuwait, Qatar iyo weliba Saldanada Camaan, inta u dhaxaysa 21-ka ilaa iyo 23-ka Oktoobar. Booqashada madaxweynaha ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo dalalka Khaliijka, si gaarana diiradda loogu saari doono saddex qodob oo muhiim ah, sida ay ku waramayaan diilo diblomaasiyadeed oo warbaahinta la hadlay. Iskaashiga difaaca iyo amniga gobolka ayaa ah midka ugu ballaaran indhaha lagu hayo ee dowladda Turkigu ay ka shaqayn doonto. Kor u qaadista iskaashiga maalgashiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale noqon doona mid kale oo muhiim ah. Tan ugu dambeysana waxay noqon doontaa wada shaqaynta arrimaha bani'aadanimada Gaza iyo dadaalada la doonaya in lagu gaaro heshiiska xabad joojinta. Safiirka dowladda Turkiga oo fadhisa Kuwait, Marwa Tuba Nuur, ayaa waxa ay tilmaantay amniga Khaliijka waa qayb ka mid ah amniga guud ee qaranka ee wadanka Turkiga, taasi oo muujinaysa in Ankara ay go'aan ka qaadanayso ilaalinta xasiloonida iyo nabadda gobolka, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeeda danaha Israa'iil ee isballaarinta wadamada Khaliijka ee loo yaqaano Israa'iisha weyn, taasi oo ah hindise fikira uu hadda gacanta ku hayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Inta lagu guda jiro booqashada Erdogan, waxa uu qorsheynayaa inuu heshiisyo kala duwan uu la saxiixdo wadamada iyo is-afgarad ama MOU kala duwan, waxaana ka mid ah tamarta iyo maalgashiga dhaqaalaha, gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Iyo qodobka saddexaad oo noqonaya kan warshadaha iyo difaaca ee wadanka Turkiga. Si gaarana Erdogan waxa uu rabaa wadamadan inuu uga iibgeeyo arrimaha la xiriira ee diyaaradihiisa droniska. Dhaqdhaqaaqan uu sameynayo ayaa taaban doona nidaamka Israel, laakiin su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay sababaha ka dambeeya Erdogan in aanu booqan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka mid ah dalalka horfiiqa uu ahaa wadamada ku yaala ee Khaliijka. Hase ahaatee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in haba yaraatee aanu jirin wax ka dhexeeya wadamadaasi, islamarkaana xiriirkooda uu yahay mid aada u wanaagsan, si gaara wadanka boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday guud ahaanba in uu burburay heshiiskii lagu gaaray Sharm el-Sheikh marka la fiiriyo Saasaanta iyo xaaladaha hadda taagan, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay dabamaryeynayaan wadamada Islaamka ee qeybta ka ahaa shirkaasi ama heshiiskaasi lagu gaaray wadanka Masar, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee Khamenei, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga sare ee golaha amniga ee wadankaasi. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay isaga oo hareer fadhiyay dhigiisa wadanka Ciraaq oo ay si weyn uga wada hadlayeen xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday inuu si rasmi ah u burburay heshiiskii afgaradka ahaa ee lagu gaaray Sharmasheekh, kaas oo bishii Sebtembar 2025-kii la kala saxeexay marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee heshiiska lala gaaray. Inkastoo dowladda Maraykanku ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen burburitaanka heshiiska lagu doonayo xalka gaarista arrinta marinka Gaza, haddana waxa ay tilmaameen Iiraan inay qudheeda ka baxday heshiis Sebtembar 2025-kii ay gaareen oo ka mid ahaa heshiiskii hay-adda caalamiga ahayd ee tamarta atomikada IAEA loo yaqaano, kaas oo ka dhacay magaalada Qaahira. Go-aanka ayaa lagu shaaciyay shir jaraa'id oo ay magaalada Tahraan ku wada qabteen madaxa golaha sare ee amniga qaranka Cali Larijani oo uu wehliyo la taliyaha amniga qaranka wadanka Ciraaq Qaasim Al Caraaji. Waxaana muuqanaysa dowladda Iiraan inay hadda soo saarayso hadallo adag oo saameyn ku yeelanaya gobolkaasi. Akhyaartana la socota wanaa intaas ayaan ku gabagabayn doonaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.